Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo dalka uga maqnaa. Markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka, xildhibaano, cuqaal iyo marti sharaf kale. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo intaasi kabacdi warbaahinta la hadlay, ayaa ka hadlay safarkiisa iyo sidoo kale shirka ka dhacaya Burco iyo arrimo kale, waxaana uu yidhi:
Adduunka oo dhan dagaalka Ukraine, abaaro, shidaalka oo kacay, maciishadii oo kacday. TV kastoo arkaysa waxaad arkaysaa waxaa laga daynayaa arrinta Soomaalida geeska degan. Hadda waxaan daawanayey barnaamij laga soo duubay maamulka magaranaysaay Garoowe oo ka soo duubay channelka Faransiiska France 24. Dee waa loo soo gurmado, waa dad dadkoodii ka naxaya oo iclaamiyey in abaari jirto. Si xoog leh xoog leh loogu soo gurmaday. Dadkay soo barakacay, xoolo ka dhammaadeen, dadka biyo la'aantii la siinayey. Innagu baylaha baynu nahay. Wax maanta mas'uuliyadda dalkeena dowladda ka saaran shacabka reer Somaliland ma jirto. Adduunkiina lama macaamilayaan oo ka go-an yihiin, innagana way naga go-an yihiin. Marka waxaa weeye dalka meel xun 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 oo 93-ka u eeg ayuu maanta gaarsiiyey Muuse shantaas sanaduu joogay. Waana soo dhoweynaynaa shirkaa Burco, maadaama oo hadda wadankii aad moodin inqilaab ku sameeyey oo sharcigii dastuurkii dalku shaqaynayey ilaa 2021-kii uu laalay, uu yidhi waxa ah sharci ah waxna aan jeclahay, si markaa dalka loo badbaadiyo, tacab khasaara inoogu dhicin. Shirkaa Burco waxaan jecelahay inuu ka soo bixi doono go'aano wanaagsani, uu noqon doono kii koowaad, Boorama tuna ku xigi doono haddii Ilaah yidhaaho. Saasaan jecelahay dalkan laga badbaadiyo Muuse Biixi, laga badbaadiyo. Horaa looga badbaadiyey, maantana insha Allah waa laga badbaadin doonaa. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, yaanu kala qabyaalad idinku soo dhex tuurin. Qabyaalad PhD bay ku sitaa bahashaas, taa la iska ilaaliyo, ha loo midoobo. Maanta dhibaato aan ahayn Muuse Biixi dalku ma leh. 21 beri u hadhay, 21-daa beri wixii ka dambeeya dalku taluu gaaraya insha Allahu tacaala. Dowlad ku meel gaara la sameyn doonaa insha Allah oo doorasho qabata, xalaal oo qabata. Dalkan waxaanu sheegaynaa inaanay doorasho urura ka dhicin. Waqti ha iska khasaarina, lacag ha iska khasaarina, yaanu been idinku sheekeyn. Doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto haddii Ilaah yidhaaho. Ilah waxaan ka baqanaya Ilahay subxana watacala ninka caqliga u celiyaa. Ilah waxaan baqanaya Ilahay subxaana watacaala uu adduun dad dibad iyo guda iyo lala wada hadlaya inuu Ilaahay subxana watacaala ninkaa toosiyo oo xaqa tuso oo shaydaanka iska naarona. Ba aynu ku dayno ducadaasna, ducadaas aan ku dayno aan leenahay. Dalkan waxaan leenahay Muuse, waxaan leenahay dalkani uma baahna qas, uma baahna. Maanta maalin dadkeenu ka liitaan ma jirto. Maanta dadkeenu maalin uu ka liitaa intaanu aan Somaliland joogay 30-kaa sannadood, maanta maalin aan ka liidana ma jirto. Leanna dadka awood inoo fayooba qabay, dadka wuu kala qaybsan yihiin, quluubtoodii waa kala tagtay, cudur baad kusoo dhex tuurtay. Waxaan ku leenahay dalkan hasahayan baan ku leenahay. Rag waan weyn baynu nahay, 75% waa dhalinyaro dalkeenu. Guri kasta dad waalan baa jooga, xanuunsanayaa jooga, ma qaxi karaan maanta, meel loo qaxa ma jirto. Haynagu celin 94-kii baan ku leeyahay, haynagu celin. Distoorka kusoo noqo, sharciga ilaali. Sharciga maha waxaad jeceshahay, waxa weeye dalkan waan wada leenahay, waana ku baaragnay markaad codka heshay, waa ku taageernay.